Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan waraysi gaara kula yeelanaynaa Ismaaciil Yuusuf Lugweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaan kuwa qurbaha ka soo hayaamay, islamarkaana hadda dalka ku sugan, shaqooyin kala gaarna ku wada. Sidoo kale Ismaaciil waa qoraa buwaag badan oo taariikhda Somaliland ka hadlaya qoray. Ismaaciil, waxaad nooga warantaa marka u horeysa socdaalkaagan Berbera aad ku timi iyo waxa uu daaran yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Berbera Today, shaqaalaheeda, kamaramaankeeda iyo dadka reer Berbera dhammaanba. Berbera waa magaalo aan jecelahay, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo in badan aan ku hamiyay inaan wax ka qoro. Hadda waa markii saddexaad aan Berbera imaado. Saddex jeer wuxuu baan imi inaan taariikhda Berbera wax ka qoro, hadday tahay historygeedii hore, hadday tahay wixii horumaray hadda laga gaaray, hadday tahay si berigii ahaan jirtay, hadday tahay hore iyo hadda maxaa u dhexeeya. Horta marka hore, Berbera waa maxay? Berbera waxa weye, Berbera waa tuma? Maxay caan ku tahay? Berbera waa magaalo taariikh leh oo ku taala Baxr Alaxmar ama Badda Cas ku taala. Waa magaalo taariikhdeedu lagu qiyaasi karo dadka nimanka mu'arikhiinta ama qorayaasha inay xataa jirtay qabla Alislam, before Islam ay jirtay. Qorayo fara badan oo adduunka ka mid ah oo qaar ay yihiin Greek, Ingiriis, Hindi, Persians, Bortuqiis, Masaari, Turkish ayaa ka qoray. Marka research badan baa sameeyey, muddo ayaan muddo u waday taariikhda Berbera. Marka wax badan buug aan qoray, buug hadda aan qoray oo aan ka qoray DP World, wixii horumar soo kordhisay iyo taariikhda Berbera iyo qiimahay dalka u leedahay, oo ah 110 page, 40 page ayaa ka hadlaya Berbera. Haddana waxaanu missionkayga weyn waxaa bal inaan war siyaada ah oo macluumaad siyaada ah aan ka helo Berbera, aan ka soo qaato. Hada jeer waxaa jira waxyaabahan dadku qoro qaarna waa waxa weye oral history oo wararkaa las yani qofba qof u gudbiyo qof, waxaana waa wax qoran. Markaa bal oral historygii dadka reer Berbera waxay war ka hayaan ayaanu imi, waxoogaana waan soo helay. Haddaba Berberi alay ku taala adduunyada. Berberi waxa kaga taala adduunyada, waxa kaga taalaa meel aad iyo aad u qiimo badan. Waa gatewayga isku xidha Gulf of Aden, Bab el-Mandeb, Red Sea iyo Canal Suez. Berbere horteeda subax kasta waxa hormara ama Berbera adduun. Berigii hore meesha waxa loo jiray Berbere, meesha la Baxr Axmar, berigii waxa loo jiray Berbera Sea baa loo jiray. Baxr Axmar gadaal buu baxay, laakiin magacii hore gacanka Carbeed iyo Baxr Axmar waxa loo jiray Berbera Sea baa loo jiray. Berbera Sea waxay ku taalaa
Warshada sibidhka ee magaalada Berbera.
Meel statistiga subax kasta waxa ay hormara halka Berbera Sea hormara 6 malyuun oo foosto oo shidaal ah ayaa hormara horteena mara. World Trade-ka 5% marka loo qiimo meel ahaan baa badda Baxr Axmar horumarta. Kanaal waa baxr Berbera, waxa weye waa madkhalka laga galo Kanaal Suweyska. Berbera waxay isku xidhaa ama baxr waxay isku xidhaa saddex qaaradood. Marka Berbera ka baxa, markuu Kanaal Suweys uu tago, hadduu bariga u baranayo Ashiyuu gelaya, hadduu galbeedka u baranayo Yurub uu gelaya. Marka waa meel adduunka qiimo kale. Markii dowladdii Siyaad Barre ay madaarka Berbera karaysay, waxay ugu tala gashay shuttleka NASA ay leedahay inuu ku soo dego ama sometimes kaba kacba. Marka taas waxay kutusaysaa qiimaha ay ka leedahay Berbera adduunka u leedahay, laakiin aanay dad badan oo Somaliland ay eegin Berbere meesha Somaliland ama Berbere meesha ku tala. Haddii si fiican loo market gareeyo oo dee oo aynu u market gareyno, waxaan qabaa inay qiimaha Soomaaliya adduunka u leedahay inuu kobci doono, aada u kobci doono. Haddaba Berbera in yaroo maxaa u dhexeeya Berberadii hore ee 91-kii intaan dalka xoreeyay iyo Berberada maanta? Saa warar ku soo qaatay dalka magaalada Berbera aan wareystay, Berbere markii hore waxay aan jirtay meel dad shaqaaluhuna ka shaqeeyaan oo aan xagga social aan dadku aanay bulshadu aan wax alla horumar aan laga samayn. Today way ka duwan tahay. Lix xaafadood cusub baa kusoo kordhay. Lixda xaafadood Berbera, xaafad walba waxay leedahay iskuuladii bay leedahay, wadooyinkii bay leedahay, MCH bay leedahay, police stationadii bay leedahay, sport facilitygii bay leedahay. Meeshii maxaa la dhahaa, magaraysaa, waxa la wixii facility biyahay leedahay, waxa la wixii dee bulsho ay u baahnayd, wadooyinkii bay leedahay. Marka waxaad garan kartaa dee xoreynta Somaliland Berbera wax u tartay ayaad garan. Dad badan baa yidhaha Berbere may development, laakiin waxba kama jiraan. Haddaad aragto magaalada Berbera.
Dabadaan uga baxay hareeraha guryaha ku yaala Berbere outskirtskeeda ama dabadaheeda quruxdooda. Hargeysa meelo badan xaafado waxa ku yaalaan buuray tahay, buuray ku yaalaan, laakiin markay Berbera, aqalada Berbera laga dhisay waxa ku yaalaan dhul plain ah oo qurux badan. Marka waxaad dareemaysaa sometimes dee Hargeysa batalaa ka gori qurux badan because dhulkiibaa environment, dabeecaddii dhulka ayaa iyo plain iyo dhul plain ah. Marka waa dhul qurux badan. Marka haddaan arrin kaloo muhiima oo Soomaaliya khusaysa, Berberana aada usi khusaysa ayaan doonaya inaan ka oo ah waa qadiyada sibirka. Sibirku adduunyada wuxuu ka joogaa, wuu sii yaraanayaa. Meelaha laga sibirka laga soo qoda caalamka way soo yaraanaysa. Maanta waxaan eegay sibirku Maraykan muxuu ka yahay. Today, maanta aad la hadlaya, waxaan arkay a bag of cement oo ah 25 kilo, 50 kilo, wuxuu joogaa Maraykan £94, which means $130 ka joogaa. Buuraha Berbera ayaa iyobaa haddii laga sheekeeyo, waxa la markuu roobku dee sibirkii oo saa usoo dareeray baa buuraha waran. Marka waxa weye dahab bayna hor yaalla, laakiin dahabkii waxaynu caqli aynu kaga faa'iidsano maynaan yeelan. Had iyo jeer waxaa lagu oranaya waxaa isku haysta Cali iyo Jaamac iyo Ciisa isku haysta. Dowladdu way dadaalaysaa, laakiin dee mujtamacii, weliba dadkii loodhan jiray business tycoons la yidhaaha, ayaa dhibaato abuuray. Nin walba wuxuu doonaya isagoo dana gaara wata, tii shicibkana eegin, tii dowladnimada aan eegin, doonaya inuu keligii liqo. Marka waxaan ku tali lahaa shicib iyo dowladba ha loo soo jeesta sibirka, buuraha dahabka. Sibirka waa dahabkeena, waxa weeye waa our white gold, waa inoo yahay. Intaan shidaal helin de waxa weeye waa dahabku ag yaallo oo maalin kasta oo aynu ka shaqalaan xitaa. Marka waxaan ka codsanayaa cid alle ciddii ay khusuuso arrintaa sibirka in loo soo jeesto. Adduunka sibirka kiila kiila loo gadaa, inana buuraynu haynaa, buuro sii kala isdaba yaalla waa lahay. Marka bahalkii kiila kiila adduunka laga gadayo ina buur ku ag taalo ood buurtii ka faa'iidsan weeyo, waxa weeye waa doqonnimo adduunyada weyn. Marka arrintaasi marka weliba hada jeer dalka waxaa dhibaato ku haya nimanka business tycoons, nimanka lacagta le waaweyn ayaa mar kasta lagu leeyahay Cali Jaamac baa isku haysta. Aniga waxaan ku tali lahaaba hala siiyo foreign investor oo ah adduunka oo dhan wixii marka foreign investorka waxa markuu wadamada Khaliijka soo ka shaqayn jiray jeer shirkadaha caalamigii markay yimaadaan, profit sharingku waxa weeye 51 49. Investor geliya oo isagoo 49 na qaata, 51 na ay inaku aynu qaadano can dariiq alxukuuma, hala raadiyo. Waayo afar nin baa doonaya inay dalka gebigiisaba inay iyagu waxaa soo buura inay kaligood qaataan, which is illogic. Waayo waxay sibirka waxa weeye dadka waxaa ku nool, dadka ninka ku nool Baran jooga iyo ninka maxaa la jooga Saylac ayaa wadale. Marka in afar qof oo la yidhaha loo xidho dee madaqa ma gasho. Dadka localka waxa jira olafade, waxa jira ninka localka waxa jira waxa local privilege baa jira. Dadka localka iyagu xaq bay u leeyihiin dee iyagu percentage 5, 6, 8, whatever wixii dee lagu heshiiba in iyaga loogu talagalo, waayo dee iyagu environmentkii ayay khusaysaa meesha ku yaallay khusaysa. Marka dadka localka waxa leeyahay waxa la yidhaha local privilege page ayay leeyihiin. Marka waxaan ku talin lahaa dhaqso, si dhaqso ah arrintaas sibirka ah oo aan lacag ku ag taalo oo aynu ka faa'iidsan kara weyne, inakoo shaqala, inakoo dhulkeena aan develop ahayn, in haddana buuro dahab aynaa geelan subax kastaba aynu ka soo waa laga shaqlaya, waa waxa weeye waa unfortunate.
Waayo, markaad halkaa ku joojiso taa, aqoon-yahan Yuusuf Ismaaciil Lugweyne, waxaad nooga warantaa baladyadana maxaad ka leedahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Wadahadallada Soomaaliya waxaad moodaa waxa weeye waa dead issue baa ila tahay. Waxa weeye niman aan Soomaaliya adduunku wuxuu go'aansaday shirkii 2012kii inay ka wada hadlaan. Shirkaa waa ka soo qaybgalay 60 dowlad ka soo qaybgalay. Waxaa la go'aansaday beesha caalamka Somaliland inay la hadasho Soomaaliya. Marka waxaa wada hadlaya Somaliland oo dowladda iyo Soomaaliya oo dowladda. Waxa ayaan daraa dowladda Soomaaliya si ay arrintaa ay ugu samayso yani frustration ayaa waxay dad Somaliland dara ay kusoo dirta. Marka Intay kolba dowladda Soomaaliya, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waa madhalays ama waa unproductive. Inta Soomaaliya aana daacad ka inay qof Somaliland shirki dadkii la yidhi Somaliland qaar ka mid ah Xamar u baxsaday, inta xil magacooda ay leedahay Soomaaliya iyo Soomaaliya ha kala go'een, ha wada hadleen, dee waa waxba kama jiraan. Marka waxa weye waa fruitless issue, waa amar dowladda Soomaaliya baan daacad ka ahayn. Marka Soomaaliya waxaan ku talin lahaa, iyadoo shirkaa diidanayn, xataa wix alle wixii kuwii hore ay la heshiiyeen baa laga soo qaaday, haabaan mansuura waxaan jiran laga soo qaaday. Markaa dee beesha caalamku weji kale ha u yeesho, waayo dee dhinacii kale aan daacad ahayn. Marka dhinac doonaya inuu wadahadalka fashiliyo, markuu dhinacii kale yahay Somalilandna diyaar u tahay, macnaheedu waxa weeye de waxa weye waa lagu kala yaco, waxa weye weliguna ha dhan issue ha noqoto. Marka 2012kii iyo 2020, 8 sannadood in iska lalaadno Soomaaliya iyo Soomaaliya iska lalaadaan, waxa wax waxa weye waxa weye waa ayaan daro. Waxaana waxa weeye dadka Soomaaliya si noo noojabin baa leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxa gashato dadka un si dadka Soomaaliya ay yidhaahdaan ray kale hala keeno ayay, laakiin dee ma dhacayso. Soomaaliya hadday 1000 sannadood dambe haddaan la ictiraafin, dadka Soomaaliya wixii soo maray iyagoo eegay dad qadiyadu ku bedeli doonaa. Say maanta Soomaaliya, Ingiriiska Soomaaliya wuxuu haystay 74 years buu haystay. 74 yearskii Ingiriisku haystay in haysto Soomaaliya, qof qura Ingiriis lagama dilin, daar muu dumin, waxbuyna baray. Laakiin 30ka sane Soomaaliya aynu ku jiray waxbaynu baray, Soomaalinimadaynu baray, innagaa Soomaalinimada samaysanay, innagaa u heesnay, innagaa kale soo kacay ada intaasoo heesee sameeyey. Markii dambena waxaa noqotay waxaa laga dhigay second muwaadin daraja thaniya baa lanaga dhigay. Tii horaaba taasooba laga. Markii dambena waxaa buu car hadla xasuuqii dad iyo xasuuqii aan loo abdiyeelin caruur iyo dumar iyo ciroole ayaa ka dambeeyey. Diyaaradii Hargeysa soo kacay ay suuqa bartankeeda ay rusheeyeen, dadkii qaxayna bam kaga tageen. Marka halkaas Somaliland way la timaadaa vision kale oo aan ahayn wadahadalka Soomaaliya. Waataas waa madhalays. Waxaan la arkay madhaheedina waynu arkay, madhaheedina waynu arkay. Taas marka waa dead issue.
Waayay, waxaa kaloo iyadana wax kaa weydiin lahaa. Dhowaan waxaa waddanka Ingiriiska kaga dhawaaqay barnaamij uu leeyahay mar kale midnimo nin aqoon-yahana oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, jabhaddii SNMna ka mid ahaan jira, oo la yidhaha Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Isaga arrintiisa saad u aragta?
Horta anigu Maxamed Xaaji Xasan shakhsi ahaan fis toos maana arag, laakiin midiin baan ka arkaa. Laakiin waxaa la yaab leh, waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor anigoo la jooga ayaa waxaa lagu dilay nin la jiray Yuusuf Dirir oo qabyaalkii Somaliland ka mid, baarlamaanka Soomaaliya na ka mid ahaa xilliga, oo dadkii beriga hore wax bartay, madaxweyne hore jiray, madaxweynehii hore jiray ayaa isku fasal ahaayeen, baa lagu dilay Xamar. Dabeetana waxaan arkay Maxamed Baajo ninkii dhaleecaynayo le maxaa isaga geeyey, waa dil ninkaasoo dee dhintay oo dad ka xaqdaranaya ay dileen Xamar, kii ku wiirsanaya baan TV-ga barnaamijka ka daawaday. Maanta ninkii dalka, ninkii lagu dilay Xamar, ninka ku wiirsanaya isagoo iska dhigaya dareen Somaliland muujinaya maanta inuu ku jiro. Markaa Maxamed Baashe missionkiisu wax kale maaha, waa Farmaajo ha ku arko, not more than that. Farmaajo ha ku arko, waa nin waa dhaqaalo doon. Taa uu sheegayna xitaa waxaan waa 100% inay ka dhabahayn. Waa financial seeker, waa dhaqaalo doon, waa lacag doon, waa istus. Farmaajo ha ku arko, dowladda fila Soomaaliya ha ku aragto. Marka waxa weye damiirkiisii iyo moralkiisii iyo IDgiisii uu ninkaasu iibiyey. Ya waxaana Somaliland waxba, Somalilandna wax alle wuxuu yeerayaa. Ya gaalada waxay tiraa "a drop in the ocean", waa waxa weeye badda Baxr Al Axmar drop biyo lagu tuuray weeyaan. Marka wax alle wuxuu wadaana waa mission faashila, horuu u fashilmay. Boqolaal tobanaar ka horeeya Somaliland dare ayaa Xamar tegay, waxba may keenin. Markii dambena nihayadii waxay ku dambeeyeen inay hala saamaxo. Marka waxa dhow maalinta dhow odhan doono ninkaas hala saamaxo ayaa dhow.